قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Raalli ka ahaada farsamo xumadayada. Waxaan isku dayayaa waktiga kooban inaan kelimaad kooban idhaahdo oo ku saabsan mas'alat alictidaal. Ictidaalku waa qumani ama waa dhexdhexaadnimo ama waa toosni aan labada dhinac midna u weecanaynin. Dunida maanta aynu ku nool nahay waxaa loo arkaa islaamku inuu mutatarif yahay. Dad badani waxay tilmaamayaan dadka muslimiinta inay yihiin extremist ama fundamentalist ama erayadooda tirada badan radicalist, waxaa doonto dheh. Tarjamada Soomaaliga tirada badanna waa maqasheen: waa kuwa diintu madax martay, kuwa marakudheggaa, kuwa maraboobtaa, kuwa xag jira. Erayadaasoo dhan oo lagu tafsiiro markaynu isku wada darro, waxa ay tilmaamayaan un qofka muslimkii qof lala noolaan karaya inaanu ahayn. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, xaggee wax ka qaldan yihin? Ilaahay kitaabkiisa markaan dib ugu noqonno, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waa cinwaanu risaala. Kumanan soo dirin baa Ilaahay leeyay inaad adduunka naxariisu tahay mooyaane. Caalamka dhammaantii naxariis aan kugu naxariisanayaan kuu soo diray baa Ilaahay leeyay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu leeyahy: "Ana araxmatu lmuhdaah." Waxaan ahay naxariistii Ilaahay idiin soo hadiyeeyey, gift Ilaahay idin siiyey oo ah naxariis. Markaynu eegno shareecada islaamiga, maalan soonta, aayaadka Ilaahay wuxuu ku gebagabaynayaa: "Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr." Ilaahay wuxuu rabaa inuu nolosha idin fudaydiyo, culaysna idinlama rabo. Dahaarada marka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, Rabbi wuxuu leeyahy: "Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj." Rabbi ma rabo wax culaysa inuu korkiina saaro. Nikaaxa marka Ilaahay ka warramayo, guurka, wuxuu leeyahy: "Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa." Ilaahay wuxuu rabaa inuu idiin fudaydiyo, bini aadamkuna waa daciif. Qisaasta marka Ilaahay ka warramaya, Rabbi wuxuu tilmaamay: "Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma." Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu sifeynayana waxaa lagu sifeeyey: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idin yimi baa Rabbi leeyahay rasuul idinka tirsan oo ay dhibayso dhibtiinnu, ku adag tahay in dhib idin soo gaadho. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, idin ilaalinaya oo idin dadaalaya oo idin naxariis badan baa Ilaahay leeyahay. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaba haddii kitaabka Qur'aan ah iyo risaalada islaamiga Ilaahay wuxuu ka sheegaya ay sida tan tahay, oo leenahay islaamku waa caqaa'id loogu talagalay fikradda iyo aragtida bini aadamka inay qumanayso, toosiso, waa cibaadaad loogu talagalay qulubta bini aadamka inay daahir yeesho, waa akhlaaqiyaad loogu talagalay nafta bini aadamkaa inay hagaajiso, waxaynu leenahay waa tashriic loogu talagalay in cadaalad lagu gaadho, waa aadaab iyo dhaqan loogu talagalay nolosha inay macaanayso. Haddiiba islaamku uu sidaa u eg yahay dhammaantii, xaggee wax iska weydaarsan yihin? Ma innagaan islaamka iltisaamaynin mise meel kale baa qadiyaddu ka taagan tahay? Ugu horrayn, innaga Ilaahay wuxuu ina faray inaynu kitaabka ku dhaqanno dhammaantii, waxna aynan ka tegin. Umam hore Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey diintii loo soo dejiyey inay badhna qaateen, badhna ka tageen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Yahuud ayaa kitaabkii loo soo dhiibay qeyb intay ka tagtay qeyb ku dhaqmeen. Aayaadkaasi Suurat Albaqara Ilaahay wuxuu ka warramayaa inay walaaladood ku duuleen Oo dagaalla ay galeen, haddana maxaabista ay yidhaahdeen diintu inama faraysa inaynu maxaabis ahaan u haysanee aan fidye ka bixinno. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay: "Afatu'minuuna bibacd alkitaabi wa takfuruuna bibacd?" Diinta badhna miyaa haysanaysaan, badhna waa ka tegaysaa? Qofka mu'minka ah tasayuq ama diinta inuu dacal ka qaato dacalna ka tagaa korkiisa ma saarna. Waxaa korkiisa saaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistu soo dejiyo oo dhammaystiran inuu qaato. Waxaa korkiisa saaran inuu raalli uga noqdo Alle iyo rasuulkiisa xukum ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, fikrad ahaan. Haddii sidaa la yeeli waayana waa burin la burinayo caqaa'idii, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima." Dadka iimaan dhaba lagama helin haddaanay Nebi Maxamedow kaa xukum qaadanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo weliba waxa aad ku xukunto aanay raalli ku noqonin. Inamaa kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna wa atacna. Haddii diintu ay caynkaa tahay, innagana Rabbiina faray inaynu ku dhaqanno oo isticmaalno, oo layna faray inaynu Ilaahay barino inuu jidka quman ina mariyo, ihdina asiraata almustaqiim. Islaamnimadu waxaynu leenahay waa shay aan guluwi ku jirin, tafriid iyo ifraad. Erayada af Carabiga macnaheedu waxa weeyaan waa shay aan la ogolayn xaggaana looga xadgudbo, xagga kalena in looga dhaco inaan la ogolayn. Dadka barh baa is yidhaahda diinta tadbiiqiya, fikrad ahaan wuu qanacsan yahay, laakiin camalkaa qaldama, siduu u tadbiiqinayay baa ka guracanta. Dadka badhna maba rababa inuu tadbiiqiyo, xagga kale uga baxaa, intuu meel iska dhigay buu ka dhaqaaqay. Labadaba sharcigeennu ma ogola, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faraya inaynu islaamnimada ku dhaqanno, si quman ugu dhaqanno, inaynu iska ilaalino cilali tadayun waxa la yidhaahdo, dadka diimaha qaata cilladaha ku dhaca. Suurat Alfaatixa aayaddaasi ugu dambaysa, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu Rabbi barino oo weydiisano jidka quman inuu ina mariyo. Waxaa layna faray saddex waddo oo jira inaynu midna qaadno, labana ka tagno. Saddexda waddo midi waa tii ay mareen ambiyadii iyo shuhadadii iyo saalixiinta, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nimcaysay jidkoodii. Laba waddana waa waddo dad xaqa intay garteen ogaan uga tegey. Xaqa way garanayaan, laakiin laa yuriiduun an yutabiquuh, ma rabaan inay isticmaalaan, waa almaqduubi calayhim. Qolana iyagu waabay rabeene waddadaa ka qaldan, qasdigu kama xume eh, meeshan ay mareen baan ahayn maxay jidkii saxda ahaa. Su-aashu waxay tahay marka, maanta dunidii waa laga qaylinayaa, maxaa qaldan? Siiba dhallinyaradii muslimiinta maxaa ka qaldan? Waxaa darsigii iga horreeyey la wada tilmaamaya waxaa dhallinyarada iyo sida loo badbaadinayo cinwaanka darsiga caamkii ahaa. Dhallinyaradu waa umamka ama ummadaha dunida jira waxa lagu qiimeeyo ayaa dhallinyarada ah. Itijaaha ama dhankay u socdaan dhallinyaradu waxay sheegaysaa ummaddaasi dhankay u socdo, inay ummad baaba'aysa tahay iyo inay ummad fiicnaanaysa tahay. Waxaa laga dareemaa jiilka, waayo 20 sannadood bay idhahdaan waa in isbeddel uu ku dhici karo. Dhallinyaronimaduna waa 20-ka sane hore ayay u badan tahay. Haddii 20-kaa sano fac la bedelo, macnaheedu waxa weeyaan in la bedelay mustaqbalkii ummaddaasi ay lahayd. Maanta haddaba caalamulislaami waxaynu arkaynaa dhib badan baa ka jirta umamkana. Waxyaabaan rabaa inaan idiin tiltilmaamo, wakhtigoo koobanna waan wada koobayaa. Ummaduhu inay horu maraan waxay ku xidhantahay in cadaalad la helo. Waxay kaloo ku xidhantahay in cilmi la helo, aqoon. Waxay kaloo ku xidhantahay in xorriyad la helo. Waxay dhahdaan saddexdan shay, siiba labada hore, waayo xorriyaddu waa nooc min alcadaala. Cadaalad iyo cilmi in la helaa waa waxa keensada inay ummaduhu horu maraan.
Waa min shuruudi altaqadumi walitmi'naan bay idhahdaan. Horumarka iyo xasiloonidu masaa'ilkaasay ku salaysan yihin. Ummadi waxay nabadgelyo heshaa, intaaj xadaariya, wax soo saarna yeelataa, marka cadaalad iyo cilmi ka jiro. Qur-aanka haddaa u fiirsataan, Ilahay wuxuu kaga warramayaa Qur-aanka boqorro dhaalimiin ah iyo boqorro nolosha horumariyey. Boqorrada nolosha horumariyay uu Qur-aanku ka warramayo, mathalan Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, Taaluut, Dulqarnayn, waa boqortooyo in sharciga islaamiga uu ka warramayo horumar dunida keenay. Dhammaantood qisaskooda markaad akhrida waxaad ka wada dhex helaysaa masalat alcadaala iyo walcilm, labadaa masalo ayaa ku cad. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramayaa boqorro dadkoodii dulmiyo wax baabi'iyey. Iyagana waxaa ka dhex cad mas'alat aldulmi waalbagyi iyo qadiyat aljahl, siiba aljahlu billahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddii aynu rabno in la helo dad quman, dad Islaam si fiican ugu dhaqmaya, waa in la helaa cadaalad, waa in la helaa aqoon, waa in la helaa xorriyad. Saddexdaa cagsigood oo ah dulmiga iyo istibdaadka, dictatorship, in dadka la gumaysto, iyo mas'alat aljahl, waa asalka tilmaamaya ummadaha dib u socda. Haddaba maanta caalamulislaami waxaa ka jira xadgudub dulmiya oo in badanoo ka mida reer galbeedku ay wadaan. Dulmi reer galbeedku intiisa badan ay mas-uul ka yihiin baa ka jira, iyo xukaan badan oo ka talisa caalamulislaami. Waxaa ka jira istibdaad iyo xorriyadda aan laysu ogolayn. Waxaa ka jira tajhiil, dadka oo diintoodii jaahil laga dhigay. Hadday saddexdani dhacaan, maxaa soo baxa? Waa halkaa marka halka aan ka rabo ictidaal ma ka samaynayna mise ka samayn mayno? Saddexdani markay dhacaan waxaa soo baxa laba mid. Dadka badh waxay aqbalaan addullu waalmahaana, ama waxay ku tilmaamaan qaabiliyat alisticmaar, in la gumaysto oo la dullaystay aqbalaan. Nimanka xoogga waaweyne uma naxaane, way ku durduriyaan. Dee reer galbeed dee waa raggii ragga raran jiray. Isticmaarka laga sheekeeyo iyo dadkii la addoonsaday iyo waxaad sheegaysa oo dhan, ninkan cad ee London jooge, markaad London waddada iska hor timaadana sorry kule waddada kaaga weecanaya, ayuu ahaa kii dadka koorayn jiray marka Afrika la joogana. Haddii cadaalad la waayo, xorriyad la waayo, jahligu uu tiro bato, ummadda intaasi ay ku dhacdo laba mid baa ku dhaca: inay dullinimadii iyo mahaanada aqbalaan, waayo daalimka baaqiga ahi, qofka xadgudbee wax dulminaya, madluumka cidda la dulminayo wuxuu ka rabaa maxay? Alhaziimatu waaldullu walmahaanatu walinbitaax waltabaciya buu ka doonaya. Wuxuu ka rabaa in la jebiyey qirto oo uu hoggaansamo oo uu isaga afkaartiisa iyo caqaa'iddiisa daba socdo oo dullinimo aqbalo. Weliba markay runta laysu sheego, reer galbeed waagii hore masaalixdooday ilaalin jireen. Masaalixdu inta badan qadaaya maadiya bay ahayd. Hadda maaha, values baanu ilaalinaynaa bay leeyihin. Aragtidood iyo siday wax u arkaan bay u arkaan inay universal tahay. Therefore waxay iyagu arkaan waxaa lagu leeyahay mujtamaca duwaligaa kaa hor yimi, afkaartiinani waa afkaartii mujtamaca duwaligii ma aqbali karayo. Idan wuxuu rabaa inaynu noqonno tabacun lahum, dad iyaga daba socda. Kaasi waa ninkii wax dulminayey. Kii la dulmiyey maxaa ku dhaca? Laba mid buu noqdaa: inuu gumaysiga aqbalo oo dulloobo, waa daraf, waa xagjirnimo, laakiin waa xagjirnimo xagga dulliga ah. Amase mararka qaarkoodna waxaa dhacda madluumku inuu jaahil yahay, maadaama laga ilaaliyo aqoon fiican aanu helin, maadaama aan culammada loo ogolayn inay hadasho, maadaama jahligu tiro bato, waxaa soo baxa kii la dulmiyey Oo isna radical dhanka kale waa markaa wuxuu arkaba inuu iska celiyo un diyaaru ah, wax dil adna dhimo. Reer galbeed markaa weli waxay u arkaan xalku inuu yahay alxal alamni uma alamni uma alamni uma alamni. Hada huwa alxal cindahum. Dictatorshipka caalam alislaami joogaana isna xalka kaasuu arkaa. Wuxuu arkaa qadiya amniya inay tahay oo qadiya amniya ay tahay oo qadiya amniya ay tahay. Marka waa in booliiska la tiro badiyaa, jeelasha la tiro badiyaa, dayuuradaha la tiro badiyaa, mafaafiicda la tiro badiyaa, wixii la gumaadi karo waa in la gumaadaa. That's Western ideology weeyaan, waana dictatorshipka xaggeenni ku noolay waxay rumaysan yihiin. Dadkii la tumay boodhka iska qaadays yidhahdana wax walba iyana waa qarxiyeen. Kuwanina sii cadaadiyay bay leeyihin oo qabadsiiya dhulka inta naftu ka baxayso, dhulka ku nab. Mal xal? Maxaa xal ah? Waxay leenahay kuwani waa mutaطarifiin, waa extremist, iyagaa kow ah. Kuwa kalena siday wax u xalilayaan iyana waa extreme kale. Laakiin inta badan dunida maanta aynu ku nool nahay, qolaa extremekooda laga warramaa, qolada kale laakiin extremekooda lagama warramo. Qolada laga xoog batay baa la rabaa extremeka iyo akhtaadooda in xoog loo tiltilmaamo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay haddii la rabo in wax saxmaan, waxaynu u baahannahay alictidaal. Alictidaal oo waa maxay? Waxaan u baahanay kow in xorriyad la helo. Waxaa dhacday in afka culammada la xidhay, wixii xaq sheega jeel lagu guray, loo diiday inay xaq sheegaan, iyadoo ay ku andacoonayaan iyagaa tatarufka abuuraya. Dabeetana islaamnimada iyo tatarufkaa laysku xidhay. Laakiin taasi waxay dhashay iyadaa tatarufa dhasha, waayo dhallinyaro la tumay oo la cadaadiyo, xuquuqdoodii la weysiiyey, aan shaqo haysan, aan waxba haysan, la gumaysanayo, waddankiisii la boobayo, wax walba lagu samaynayo, la garaacay, iyona intay meel madow isla galeen bay iyagu shuyuukh isu noqdeen oo isu akhriyeen oo net isugu sheegeen oo WhatsApp isugu sheegeen iyo media, iyagaa isu culamo ah, iyagaa markaa tooda wada. Haddii xorriyaddu ay faafto oo dadka loo ogolaado afkaartiisa inuu sheegan karo, la aqbalo cilmigu inuu faafo oo dadku waxbarashada ay wax caadiya noqon karto, tatarufku wuu yaraadaa. Dunida dhammaanteed taariikhdeeda akhri, meel cadaalad iyo xorriyadi yaalliin tataruf kama dhicin. Isqarxisku dunida goormuu bilaabmay? Meel laysku dulmiyey buu ka bilaabmay, meel laysku dulmiyey buu ka bilaabmay. Sharaaradiis iyo nataa'ijtiisu meelo kale way gaadhay, laakiin asal waxaa ah, asalku wuxuu yahay hadday dadku xorriyad haystaan inay ra'yigooda bandhigi karaan. Asalku wuxuu yahay hadday dadku cilmiga la ogolyahay inuu faafo, aqoontu ay faafayso. Asalku wuxuu yahay haddii cadaaladi jirto, qofka loo cadaalad samaynayo, qofku mutatarif ma noqdo. Cagsiga laakiin haddii dulmigu uu sii bato, xabsigu sii tiro bato, muraaqabada iyo dadka daba socodkoodu sii tiro bataan, dadka dhaqdhaqaaqooda iyo la socodkooda lasii dabagalo, waa bii'ada radicalizationku uu ku sii faafo, wuu sii badanayaa isaguna. Ka islaam ahaan, dadka muslimiinta ah barh baa rabay inay diintoodii dabaqaan, laakiin iyana xagga kale uga murkuday. Ninka dhallinyarada xamaasadaysan ama madluumkee la dulmiyey inuu cadaaladda ka taga diintu ma sheegayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu." Ilahay wuxuu Qur-aanka inugu leeyay: "Walaa yajrimannakum", iyo idinku xambaarin cadho duulaa u qabtaan oo inay masaajidda idiin diideen inay idinna xadgudubtaan. Idan adigadana tahaadu sax noqon mayso, anna wixii iga hor yimaadaba waan qarxin, waan dili, waa taasina sax noqon mayso. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay cadhadaa qabtaan inay idina xagga kale idin geysa ayay dhicin. Aayaadkan iya kusoo degayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii oo Maka laga eriyey Oo la isku dayay in la dilo, oo la cadaadinayo, la dulminayo, hantidoodii laga qaaday oo waddankoodii laga saaray oo loo diiday inay cibaadaystaan, baa Ilaahay Qur-aan soo dejinaya uu leeyahy: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin." Cadhada kuwa gaaleed u qabtaa yay kalifin oo ah inay idiin diideen Masjidulxaraam inaad ku cibaadaysataan, an tactaduu baa Ilahay yidhi, inay xadgudubtaan. Saxaaba gurigii Nabiga timi calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxay dhaheen aada u cibaadaysano. Markaa waxay waraysteen gurigii Nebiga, waxaa loo sheegay wuxuu qabto. Waxay dhaheen Nebi Maxamed isaga dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafaye, innagu dee aan ka badino. Waa marka diinta caqli caqliga lagu eego. Hadda diintu marjac bay leeda loo noqo, lakin haddaad caqligaaga ku eegto waa masale kale. Iyo waxay idhaahdeen Nabi Maxamed isaga dee dembigiisii hore iyo kii dambeba Qur-aankaaba sheegay in la dhaafay, marka maxaynu inagu samaynaa? Aan ka badina bay idhahdeen intuu sameeyo. Markaa mid baa wuxuu yihi dumarkaaba rabshada laga qaado, anuu guursan maayo, gabadhna taaban maayo, ee waan zaahidayaa. Midna wuxuu yidhi anigu hilibna cuni maayo, waxna waa soomayaaba, cadceed damboo soo baxda anoo afuran la arki maayo. Midna wuxuu yidhi anigu hurdadaan iska day, waan taagnaanuun habeenba, salaaduun baan tukan. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyo, masaaya saasaa sheegteen? Haa. Wuxuu nabigu yidhi anigu dumarka waan guursadaa, waan seexdaayo, waan tukadaa, waan soomaayo, waana furaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu nabigu yidhi. Aniga jidkayga ninka ka weecdaa waddadaydii ma haya buu Nebi Maxamed leey calayhi salaatu wasalaam. Markuu warkaa u sheegayay nebigu muxuu ku yidhi? Waa ereygaa ereyga aan xadiidka o dhan ka raba. Riwaayaadka Bukhaari iyo saxiixeynku wuxuu leeyahay wallahi inii la akhshaakum, anaa Ilaahay idinku cabsi badan. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay leedahay innii la aclamukum billaah, Ilaahay anaa idinku aqoon badan. Asalka masalat alcilmi waalkhashya iyaga Qur-aankaa inoo tilmaamay inay kala dhashaan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa baa Ilahay yidhi, wuxuunbaa Allaba ka cabsaday inta cilmiga leh. Aayaddani maxay tilmaamaysaa? Tatarufkaa wixii celinayay inuu cilmiga ahaa, oo nimanka tatarufka waxa u keenay aqoon darro. Ee hadduu cilmi jiro tatarufkaasi ma imaadeen. Idan kullamaa reer galbeed amaba duwalka caalamulislaami ka taliya ay diinka la sii dagaalamaan iyo culimmada sheegaysa iyo aqoonta iyo shareecadu inay faafto, waa kullamaa tatarufkanina sii bato isna. Xagga kale dadka usii socdaana waa inay yana sii tiro bataan, ilan dadka ciddii sixil adna dulmiga ka dayn maysid. Kii sixi lahaa ee dulmigaa si fiican inuu uga jawaabo u sheegi lahaana waad ka joojisay. Idan waa laba miduun: inuu kuu dulloobo dhulka jiifsado iyo inuu tatarufo, labada mid bay noqonaysaa. Sida awgeed inxiraafaadka diinta laga inxiraafaya si fudud bay u bilaabmaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaj maraya ayuu yihi dhagaxii keena, dhagxantii la tuurayey. Markaasay mid kuusan u keenay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi warkan iga daayo, dhagax yari keena. Ku yar yaroo waxay weydiiyeen, wuxuu yihi kuwan wax lagu tuuro kale ay keeneen. Dhagax yar baa loo keenay. Mas'aladii iyagu dhagax weyn bay u keeneen, nebiguna wuxuu tilmaamay mid yar. Muslimiinta maanta joogta jahliga haysta waxay moodaan meesha in shaydaan fadhiyo oo la garaacayo, kabaha iyo waxay sitaan oo dhan bay ku garaacaan hadda. Nabi Maxamed laakiin wuxuu u sheegay dhagaxaa roon iga daaya, mid yar ii keena. Sababtu waa maxay? Iyaakum walguluwi buu nabigu yidhi, iyaakum walguluwi fi ddiin. Waxaan idinka digayaa idinka iyo xadgudubka, waayo idinka dadkii idinka horreeyeyba way xadgudbeen, dabeetana xadgudubkaasi ayay ku halaagsameen buu nabigu leeyay. Inxiraafku si yar buu u bilaabmaa marka hore, waa nimanka inaga dhici iyo wuxuunbuu ku bilaabmaa, wax yaroo fudud, laakiin muddo markuu jiro maxaa dhaca? Wuu durkaa. Qoladii nin xisaabta dhigan jiray, line haddaad angle of 1 degree ka kacdo, inaha hore o dhan labada line way isku dhawaanayaan, soo maaha? Laakiin hadday muddo sii socoto, marka dambe muxuu noqonayaa? Maxay dee labada saf mar kastaba waa sii kala durkaya. Marka inxiraafku waa saas oo kale, 1 degree baa laga yaabaa inaad marka hore inxiraafto. Haddii lagu saxo markiiba waad ku noqonaysaa, haddii se lagu sixi waayo waa maxay? Wuu dheeraanaya, marka dambe adiga iyo jidkii caadiga ah waa kala tegaysaa. Walidalik ayuha alaxiba, waxaan leenahay haddii la rabo ictidaal, qolada dulmiga wadaana waa inay dulmiga joojisaa, kuwa inxiraafku ku dhacayna waa in cilmi lagu saxaa.
Sida awgeed dhallinyaradu waxyaaba badan bay ismoodsiisaa. Maalan, saxaabaa dagaal gashay, waxay arkeen nin la raacraacaya saxaabadii oo aada u laynaya. Laba nin baa isqanjiirsado, waxay dhahdeen, "Waa ninka aan ragga ka dhicino." Waa Usaamata bnu Zayd iyo saxaabi kaloo ansaariya. Ninkii dadka laynayey markay soo gaadheen, ay seefta la dul koreen, ayuu ki yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Waa goob rag isku hayo, la dagaalamayo, safka gaaladu awal ku jiray, waana saxaabada dhulkuu dhigdhigayay, waxbuu laynayay. Markii seefta lala dul yimina wuxuu bilaabay maxay? Laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo. Ansaarigii seeftiisii wuu ka daayay. Markaa Usaama nin dhowr iyo toban jira buu ahaa. Ha ka dhegaysanin buu yidhi, wuu ku gabanayaa. Warankuu hilaacsiiyey, warankuu xagga kale ka dhigay. Dabeetana ansaariga wuxuu yihi, "War ninkani de waa shahaadee, maxaad u dishay?" Wuxuu yidhi, "War wuu ku gabanayay marka ragis haya buu laa ilaha illa Allahda ku dhawaaqayay, markii horeba ma lahayn, kaana mutacawida, saasaa xadiiska saxiixi sheegaya. Wuxuu yidhi, "War waa ku gabanayay." Qadiyadii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, waa loo sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah?" Waar ma markuu laa ilaha illa Allah yidhi baa dishay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, "Yaa rasuula Allahi, kaana mutacawida." Ilaahay rasuulkiisiiyo wuu gabanay, wuu ku dhuumanayaye, laa ilaha illa Allah jirta ma ahayn. Ee markuu arkay seefta in lala dul maray ayuu ku gabaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celceliyey, "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah?" Waar ma isagoo laa ilaha illa Allah labaa dishay? Markaasuu isna ku celiyey, Ilahay rasuulkiisiiyo wuu gabanayay ninku. Nabigu wuu ku celiyey ilaa uu saxaabigii leeyahay, "Waxaan tamaniyey inaanan horeba u islaamina, maanta islaamnimadaydu bilaabanto." Yacni qofku dee marka uu islaamay dembigii hore o dhan waa laga cafiyaa, soo maaha? Inaanan maanta islaamnimadaydu bilaabantaan tamaniyey, buu nabigu leeyahy alayhi salaam, ayuu saxaabigani leeyahay. Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu ku yidhi, "Ashaqaqta qalbah?" Maadaa qalbigiisa jeexay oo eegay wuxuu uga dan lahaa? Talo ma sax bay ka ahayd mise qalad bay ka ahayd? Maadaa qalbigiisa de la eegay, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira qofku xataa isagoo jihaadku ku jira uu xaq yahay buu meel cidlaa ordi karaa. Khaalid bin Waliid baa baxay oo ciidan wataa. Dabeetana niman layshayo gaalaaba oo lagu duulay. Nimankiibaa waxay dhahdeen, "Saba'na, saba'na, saba'na." Carabta waxay u isticmaali jireen, yani diintii hore waa ka baxno, tadambaanu galno. "Saba'na, saba'na" markay yidhaahdeen ayuu wuxuu ku yidhi Khaalid nimanka, "War nimanka laaya," buu yidhi, "waxaana ka dhegaysaninay." Aslamnaa bay garan waayeen, dabeetana saba'naa bay yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii warka loo sheegay wuxuu ku yidhi, "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu." Khaalidkii dagaal tegay, jihaadku jira, ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, "Ilaahayow, wixii Khaalid sameeyey anigu beri baan kaaga ahay." Yacni shareecada islaamiga gafku waa gaf, ama gaal ha lagu gafo ama muslim ha lagu gafo. Shareecada islaamiga gafku waa gaf mar kastaba. Waa ninkani daalimo banaynaysa inaad adna dulmiga samayso. Waktigoo kooban daraaddii waxaan leenahay, ayuha alaxiba, waxa weeyaan tatarufku waxba ma taro. Saddex dhib buu leeyahay. Dhibta koowaad, dee dadka diin baa loogu yeedhaya, diintuu dadka ka fogeeya, munafir baad noqonaysaa. Dadka in diinta laga fidneeyaana ma fiicna. Nabigu saxaabigii qur-aanka ku dheereeyey ninkii tukanayey, Mucaad ibnu Jabal baa qolo tukiyo, qur-aankii buu yaro dheereeyey. Nin baa iskaga baxay markaa, malaa dee degdegsanaa. Dabeetana intuu halkaa goysa iska dhigtuu mar kale ayuu tukaday keligii, dabeetana uu iska tegey. Oo Mucaad loo sheegayna waxay yidhahdeen, "Warkaasi waa munaafiq." Ereygii baa ninkii gaadho, uu ka xanaaqa. Dabeetana nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, "Ilahay rasuulkiisa, intuu salaaddii nagu dheereeyey ayaanu ka baxnay oo tukanay, markaanu tukanayna waxay nagu yidhahdeen munaafiq baa tahay," buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yeedhay Mucaad buu ku yidhi, "Afataanun anta ya Mucaad? Waar Mucaadow, dadka diinta miyaad ka fidnaynaysa?" Yani waxa weeyaan salaadaan dheeraysanaya waa qurux badan tahay. Adigu keligaa marka tukanayso dheeraysa mooyaane, Albaqro ku tuko adi keligaa markaad tahay. Ama masaakiin dana wada leh oo qaar xanuunsanayaan oo qaar dhiba haysata markaad tukanayso, waa inaad ku tukisaa suwar gaagaaban iyo qur-aan kooban inaad ku tukisaa. Dadku danuu wada leeyahay, mashaakil baa wada haystaa. Sidaa awgeed, ina minkum munafiriin buu nebigu ku tilmaamaya. Idan is-adadkayntu dadka diinta way ka fogaysaa, dadku inay islaamnimada qabsadaan way fool xumaysaa. Waa midda labaad, cimrigeedu wuu gaaban yahay.
Waddada qardajeexa dee dadku ma wadi karo. Muddo yarun baad qardajeexa wadaysaa oo waxaad soo baxaysaa maxay? Kuwii lalahaa laa ardan qatac walaa dahran abqa. Safar wada socdaa, midi faraska aada u garaacay, dabeetana waa idinka dheeraynayaa buu yidhi. Siduu faraska u erayaa kawkawluu go'ay, dabeetana faraskii baa naftu ka baxday. Meel cidlaa isagoo fadhiya u yimaadee. Waxay idhaahdeen, dhulna maad jarinoo meeshiina maad gaadhin, faraskana dhegada kamaad daynin. Yacni faraskiina ma noola, meeshiina maad gaadhin weeyaan. Haddaad meel cidla aad derderto, sidaa diinina kuma dhisanto, aadna maxay waad lu go'aysaa. Nabiguna wuxuu leeyahay calaykum min alacmaali ma tutiiquun. Ceebta saddexaad ay leedahay waxa weeyaan, inta badan haddaad tataruf aragto, meel loo xadgudbay, xuquuq la dayacaa jirta iyana xuquuq la dayacay baa jira. Saxaabi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada yarraa ka mida baa guursaday. Dabeetana wuu cibaado batay, habeenkiina wuunbuu istaagaa, maalintiina waa soomaa, waana aroos, nin aroos oo habeenkiina salaadun u taagan, subaxiina maxay sooman. Goorbay gabadha is arkayaan markaa? Maalintiina waa soomanay buu ley, habeenkiina wuu tukanayahay. Gabadhiiyo khaati joogta aabaheed u yimi, inanka aabihiyo wuxuu ay tihi, bal ka warran, nicma rajul bay tihi, Cabdillahi bni Camr ibn Caas, nin isagaa u fiican. Haye, habeenna waa taaganyay bay tidhi, maalinna waa soomay. Waa maagay odagiyo nabigaa loo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, war yaa Cabdullaahi, soomaan maqal inaad sidaa yeesho? Haa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, rabbigaana xaq buu kugu leeyahay. Icti kula dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii. Marka haddaad aragto qof meel ku xadgudbay, xuquuq kalow dayacay baa jira. Islaamnimadu waxay tilmaamaysaa maxay? Qofku inuu wixiisu ictidaal iyo balance ahaado. Waxaan kusoo koobaya, cisho soo noqon maayo, iminkaan idiin dhiibaya jumladoo dhane. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan alictidaal. Diintu waxay u baahan tahay qofku inuu muctadil noqdo. Muctadilku waa laba mid un: dad xadgudbay oo inta la dulmiyey iyana xadgudbay, iyo dab intii kaleo iyana diintiiba inta iskaga tagtay suuqa gashay. Labadaa midna sax maaha. Waayeelkuna kolba dhan bay u cararaan, aabayaashuna inanku yuu iga gelin qoladaa siday uleeyihin buu suuqa u diraa. Marka war suuqa in la galaana diintu ma qabto, in la tatarufana diintu ma qabto. Meeshii cadaalad iyo cilmi iyo xorriyada taallana tataruf kama yimaado. Haddii la rabo tataruf in la saxana, waa in dadka la siiyaa xorriyad, waa inay helaan cadaalad, waa in la helaa aqoontu inay faafto. Saddexdaa shay haddii la helo, waxaa cagsigooda ah dulmi iyo jahli iyo istibdaad baa cagsigooda ah. Waxa aan kusoo koobayaa markaa wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaq. Waar diintiina ha ku xadgudbina la yidhi ahlukitaab. Inana waa sidoo kale. Waxaynu u baahanay markaa, ayo ahlaxiba, dhulkan baad joogtaan, waa dhul dhaqan iyo diin ba idinka gedisan. Waxaa u baahantihin inaydan labadaa dacal u cararine, ka dhexe ee diinta siraadka mustaqiimka ah ee inaad diintiinana ku sugnaataan, dhammaanteedna aad rumaysaan, diinta badhna aydan qaadan, badhna aydan ka tegin, xuquuqda Ilaah iyo rasuulkiisu idin fareenna inaa ilaalisaan, ama xaq gaal ha noqdo ama xaq muslim ha noqdee. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.